Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba. Waalidkii ina dhalay iyo waalidkii iyaga dhalayba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidkii inaga ina dhalay iyo waalidiintoodiiba Allah ha u naxariisto. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo, dembigoodiina Allaha dhaafo, cadaabalqabriga Allah ka xoreeyo. Ilaahay cadaabalqabriga ha ka xoreeyo. Innaga iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Dhammaanba waan idin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo in yar in yar arrimo yar yar oo miidiyada ku jira. Ali, I'm talking. Tell Hamid. Waxaan in yar isdul taagayaa bal Taiwan iyo Gambia. Maxaa Soomaaliya ka soo galay Taiwan iyo Gambia? Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Xaliimo Yarey ma ku habboontay in ay dadka qaarkii la doodo? Laa naxariistee Maxamed Siyaad Barre ma qabiil buu ahaa, nin qabiil buu ahaa mise qaran buu ahaa? Bal intaasoo miidiyada ku jirtay maalmahan baan isleeyahay in yar isdul taagtid, waanan idin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan daawaday nin la yidhaahdo Fartaag. Wuxuu ka tirsan yahay waxa la yidhaahdo siimaalada, idinkuna senators u taqaanaan malaa, aniguna waxaan u aqaanaa sacmaaladaan u aqaanaa ama siloonayaasha guriga siloon fadhiya, guriga sida a fadhiya, siloonayaasha guriga sida a fadhiya ayaan u aqaanaa. Ninkaasi wuxuu ka yimi gobolka Gedo sidaan filayo u hadlayey. Waxa uu ninkaasi yidhi Siyaad Barre iyo wuxuu isku xidhay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa laba Maxamed ayuu isku xidhay. Wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre Mareexaan muu ahayn, ninka la yidhaahdo Maxamed Farmaajona Mareexaan muu ahayn buu leeyahay. Waa dadka senators-ka idiin fadhiya. I don't know dee cidda keensatay anuba garanayo, laakiin waxun baan idin tusayaa un dadka idiin fadhiya gurigan, maxaa hatay sida kale la yidhaahdo, dadka idiin fadhfadhiya baan idin tusayaa. Kii Master Sidi iyo bal noocyada idiin fadhfadhiyaan idin tusaya. Magaciisa Lugtaag iyo Fartaag labadaa mid weeye, laakiin anigu Lugtaag baabaan leeyahay maanta. Yani waa ceeb. Wuxuu ka hadlayaa TV ummadda Soomaaliyeed oo dhami daawanaysa ayuu ka hadlayaa, meelay joogtaba oo ay daawato. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre iyo Farmaajo labada midna ma aha qabiilka Mareexaan la ydhaha maaha bay leeyihin. Ma cirkay ka yimaadeen? Ma cid aan qabiil ahayn oo Soomaaliyeed ama Carbeed ama adduunyadan koonkan aynu ku nool lahay cid aan qabiil ka soo jeedin miyay jirtaa? Su-aal baan idin weydiinayaa. Halkan aan joogo nin English qabiil la yidhaahda baa haysta English. Meel halkan oo nagu dhowo qolo Irish la yidhahda baa u sarreysa. Xaggan meel yaroo ka xigtana nima la yidhahdo Scotch iyo Welsh ayaa u sarreeya. Waa qabiilooyin, waa caadi, waa loogu qorayaa teestradooda qabiilkooda. Waa Europe, waa Anglo-Saxon, waa qabiil. Markay wada hadlayan waxay odhanayaan innagoo Anglo-Saxon tribe ah ayay odhanayaan, iyaga iyo Germany iyo markay isku yimaadeen Scandinavianku. Waxay markaa waa marka ay against ka yihiin ama qolooyin kale ay iska xigsanayaan oo maxay tahay Romaniska iyo waxaasay iska xigsanayaan. Waa ninkii igu horreeyey ee yacni jaahilnimo intaa la ega ee halkaa ka gaadho oo haddana ummad senators u ah oo gobollo wakiil ka ah. Waa mucjiso. Siyaad Barre u sheegoo gaadhsiiya inuu ahaa nin Soomaaliya oo Mareexaan ka sii ah inuu ahaa u sheega. Ninka la yidhaahdo Maxamed Farmaajona waa nin Soomaaliyeed oo qabiilkiisu Soomaali yahay kana sii ah Mareexaan. Waxa uu ka dhigay anigu ma garanayo meesha uu ka baqayo. Anigu iyo ummadda Soomaaliyeed wixii caqli leh waxay ku faanaan wixii qabadkii Maxamed Siyaad Barre ayaan ku faanaa. Kan maanta joogana waa lagu faanayaa Qaar iminka joogaana way ku faanayaan, qaar soo dhalan doonaana way ku faani doonaan waxa uu qabto. Haddaba anigu waxaan ugu faanayaa Soomaali qabiilka. Waxaanu isla nahay Soomaali baanu isla nahay, qabiil one tribe Soomaali la yidhahda baanu isla nahay. Ninka haddaba isaguna deegaanka uu ka soo jeedo dhalash ahaan qabiilka hoose ama subtribe hoose uu ka soo jeedo, ama Mareexaan ha noqdo ama wax kale ha noqdo, hadduu wanaag ay qabteen isna ku faanana xaq buu u leeyahay oo wanaag buu soo jiiday deegaankoodii iyo magacii qabiileed labadaba wuxuu u soo jeeday wanaag. Kaasina wuu ku faani karaa, wuu ku faani karaa. Aniguna qabiilkan ugu faani karaa waa kee? Waa qabiilka Soomaaliyeed iyo madaxda uu ii yahay labadaaba. Kaasina xaq buu u leeyahay, ama Geda ha joogo ama Soomaaliya meesha Hargeysa ha joogo, ka cid kasta oo hadday doonto qabiil ugu faanaysa wanaaggana waa la ogolyay in aad shiikha wanaagsan ee ummadda waxbarataa deegaankaygu ka soo jeedaa. Proud, I'm proud of that. Saaxiib baanu ahaan jirnay, aabbahay bay saaxiib ahaayeen, awowgay bay saaxiib ahaayeen, meel baanu ku wala dhalanay. Wanaagga sidan baa loogu faanaa. Ninkani muxuu ku faanay? Wanaagga uu qaranka u qabtay. Laakiin wanaag uu reer u qabtay kaa weeye ka ceebtaa inaad ku faanto, ama gobol yar u qabtay isagoo qaran ah inaad qabiil uu ku soo noqdo. Kuwa sida maanta joogay 30kii sannadood joogay waa kaa kal aan lagu faanin ee laga cararo ee aan la sheeganin ee la yidhaahdo annaga ma aha Soomaali, macnaheedu maaha kaasi. Waa kaa ka laga cararaa ee laga akhasoodaa ee laga diqoodaa ee la qariyaa. Laakiin Siyaad Barre nin la qariya mu ahayn, nin la qariyo muu ahayn. Haddii qabiilkiisa la sheegayana, qabiilkiisa magac buu soo jiiday, sharaf buu soo jiiday, iyo qoyskiisa gaar ahaaneed, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan anigu ku jiro. Wuxuu noo soo jiiday sharaf iyo wanaag iyo magac iyo qadarin ayuu noo soo jiiday, iyo horumar iyo system iyo dowladnimo ayuu noo soo jiiday, geesinimo, wadaninimo, waxqabad, sinaan iyo cadaalad aan nina caaro dheerayn ninka kale ayuu noo soo jiiday. Af Soomaali buu noo soo jiiday. Maanta aa qoraysaan kuwa hadlaya ee caaya waxay qoraan af Soomaaligu isagu qoray ayay inoogu iyay ku caayaan isaga intay qoraan. Waay ay xitaa af Soomaaligu qoray ugu caayaan? Taasaa isweydiin leh. Waxaan arkaa qaar hebel shukuuro af Soomaali bay noo soo qorayaan. Wax af Soomaaliga qorayaan waa kii Maxamed Siyaad Barre qoray, isagaanay ku caayaane. Ogaada, ninkii qoray bay ku caayaan afku qoray. Waxaan leeyahay haddii qabiil lagu faanana, anoo Soomaaliya baa ku faanaya Siyaad Barre qabiilku ahaa, cidduu doona ha noqdo, Mareexaan soo maaha? Bal si fiican ii dhegaysta ummaddaay, anigaa ku faanaya Mareexaan. Waay? Siyaad Barraa ka dhashay. Anigaa ku faanaya Soomaali. Waay? Siyaad Barraa ka dhashay. Anigaa ku faanaya Soomaali weliba iyo qabiilkiisa ku faanaya. Why? Because waa nin Soomaaliya oo Mareexaana. Kuma aniga wax odhan karaa? Kuma igu odhan karaa waa beenta? Ninka maanta yidhi Siyaad Barre qabiil ma aha oo Mareexaan ma aha, muxuu uga jeedaa? Waa cay baan u arkaa iyo aflagaado. Ha la qabto haddii cid qabanaysa ay jirto, inta aanan anigu aanan u soo tallaabin. War ha la qabto ciddii halkaa deegaankaasi how ii soo qabta ninkan. Gacantayda kaasi inuu soo galaabay maanta ahayd. Ninka sidaa ula hadlaya, Allah yarxame Siyaad Barre. Haddaba Siyaad Barre ma qoys buu ahaa, ma qabiil buu ahaa, mise qaran buu ahaa? Qabiil wuu ahaa, qoysna reerkiisa iyo carruurtiisa waa ilma Siyaad Barre, qaranna wuu ahaa. Qofka saddexdaa isku darsaday, mid Ilaahay baa u dhaliyey, waa qabiilkii, midna Ilaahay baa u dhaliyey, waa carruurtiisii iyo reerkiisii Allah siiyey, midna waa Soomaali oo Allah u dhaliyey. Bal saddexda adigu midna u diid. Nin ma carruurtiisa loo diidi karaa inay ku abtirsadaan? Ilma Maxamed Siyaad Barre yaa diidi karaa? Ilmo Barre yaa diidi karaa? Allah u dhaliyey. Yaa qabiilkana u dhaliyey Mareexaan? Isagu joos ma leh, Ilaahay baa u dhaliyey. Soomaalina yaa u dhaliyey? Allah u dhaliyey.
Saddexdaa midna looma diidi karo. Laakiin ninka ficilkiisa ka hadlayo, ficilka uu qabtay ma qabiil buu u qabtay mise qaran buu u qabtay? Maxamed Siyaad Barre ka maanta jooga uu leeyahay Mareexaan ma aha, ma qabiil buu u qabtay mise qaran buu u qabtay? Waa tata xisaabtu. Ninka xisaabta doonaya waxa uu xumeeyey ee qaranka ka xumeeyey, qarankoo dhan buu ka xumeeyey. Qabiilkiisa Mareexaan kama xumaynin oo keliya, way ku jiraan. Qaranku wax ka xumeeyey bay ku jiraan. Hadduu wanaajiyana, uu wanaag sameeyana, qaranka wuxu qabtay baa beeshiisu ku jirtaa. Qarankoo dhan baa ku faani kara maanta Maxamed Farmaajo. 30 sano Siyaad Barre, 29 sano miyuu inaga maqnaa? Sagaal ka horreeyena ku dar. Sagaalkii ka horreeyey ee isaga ka horreeyey dowlad maynu ahayn. Waxaanu ahayn qoysas yaryar oo qadhaabsada sidaynu 30kii sano ahayn, oo ka daraa, oo ka qabyaalad xumaa, oo ka eex xumaa, oo ka boob xumaa, oo maxay haytoy ka maxay tay ka xumaan kastoo ay leedahay ka sharci jebin badnaa. Sagaalkaas sannadood may jirin. Waxaa la odhan jiray dowladdii musuq maasaqa. Wax badan baan ka hayaa, ku fogaan maayo, wayna dhaaftay. Waxaa ka dambeeyey 30 sannadood, 21 markaad ka jirta iska daa saddex, afar, shantan oo lala dagaalamayey oo aan xisaab lahayn. Mar haddii dagaal yaallo, toddobadii sannadood ugu dambeeyey waa lala dagaalamayey. 15 baan ka soo qaadayaa inta aan dagaalku ku socon, ilaa ka Itoobiyana ku daro. Waxaan idin weydiinayaa, wax hore inoogu qabtay miya aragteen? Wax dabadeedna inoo qabtay miya aragteen? Dee war yaa arkay ninka doonaya inuu caayo Siyaad Barre oo uu connectionna ku xidho Farmaajo iyo isaga isku connection gareeyo? Anaaba idinle isku xidho oo Farmaajo intuu joogay waa 3 sano iyo bilo. Intuu qabtay 30kii sano ma la qabtay? War dee ma la qabtay? Imise madaxweyneha soo maray? War dee sheega, sheega, dee sheega, waar sheega, waar hayga aamusina. Eg, 3 sano iyo something buu joogaa, 3 sano iyo something. Ilmaha ilkuhu ugu soo baxaan. Intuu qabtay 30 sannadood wax qabtay ma leeyihiin intii madaxweyne soo martay? Intii soo martayba soomay ahayn burburiyaashii, boobayaashii, xaraashayaashii debed iyo gudo, macdan, bad, berri, kalluun, warshado dalku wuxuu lahaa sowmay xaraashin. Waxay iibiyaan iska daayo, wuxuu isagu dhisayna waxay gataan iyo waxay dhacaan iyo waxay qaataan, soo intaa may ahayn? Meenu Siyaad Barre mooyaane dowlad kale horteed u aragnay? May dowlad may ahayn. Waxay qoysas yaroo qadhaabsadayaal ah, nimaan dibitaati daadihinayn amaan dabagaabi dabagaabi daaye lahayn, dameerka wuu dili. Haddaan gacanta lagu hayno, dibitaati gacanta ku haynin, shaqana maad arkayn, iskuulla maad arkayn, iska daa wax kaloo koorasna maad helaynin. Halkaasay gaadhay uu ka soo celiyey Siyaad Barre. Waxaana timi inankii dawarsanayey, aabbihii dawarsanayay dabadda jiifay, inankii yaraa ee dibjirka ahaa ee dabadda jiiftay iyo baalashlii iyo kii ugu taajirsanaa inay hal galaaso iskuul wada galeen oo ay mar wada shaqo tageen, ay meel wada seexdeen oo ay isku cunto noqdeen ayuu Siyaad Barre sameeyey. Cadaaladda ka weyne adduunka la sameeyey waa tee. Kaasaa wax lagu faana ah, kaasaa wax lagu faana, qabiilkiisu inuu ku faano oo aanay qabsanin. Way qarsanayaan. Hadduu Mareexaan yahay, hadduu kuwa ka sii sarreeya meel ka sarreeya qabsanayaan, hadday meel kasoo hooseeyo diini qabsanayaan, cid kasta way ku faani kartaa. Anoo Soomaaliya ku faanaya, yaa diidi karaa in qabiilkiisuna ku faano? Yaa odhan karaa adiga qabiilkaa kuma faani karaan, idin kuma faani kartaan waxa uu qabtee wanaagsan, laakiin Soomaali baa ku faani kartaan? Yaa odhan karaa? Carruurtiisu ma ku faani karaan? Yes. Why? Because anaa ku faanaya, Soomaaliya o dhan baa ku faanaysaa. Africa ayaa wadooyin Maxamed Siyaad Barre la yidhaha, wadooyin Africa, wadooyinka ugu waaweyn ee wadnayaasha Siyaad Barraa la yidhaahdaa. Dhulka Carabta meelaa lagaga faanaa oo lagu qoray magaciisa, taariikhdiisa. Lebnan baa ka mid ahayd, Suuriya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Palestine baa ka mid ahayd dhulka lagu faani jiray ee buugaagta laga qori jiray Siyaad Barre.
Africa, sagaal dowladooda Africa ayaa lagu faanaa, waddooyin magaciisa ku yaalaan iyo taallooyin. Ninkay aniga intii soo hor fadhiista odhan karaa, waxaan ka sheegi karaa waa kuma ee odhan kara Siyaad Barre qabiil ma lahayn? Anoo Soomaaliya buu qabiil la isagoo Soomaaliya qabiil. Halkaa waxay kaga baxayaa Allah yarxame Maxamed Siyaad Barre. Ninka isugu xidhaya qabiilowna labada nin waa qaran, waa qaran. Qarankaynu ka tirsannahay. Qaranka waxa uu xumeeyo qaran buu ka xumeeyo, wuxuu wanaajiyana qaran buu hagaajiyey. Qabiil kasta ay ku jiraan. Qarankeennu waa qabiilooyin isu tegey. Xaliime Yarey iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan arkaa iyaga oo ay dood u qabanayaan laba qolo, BBC da iyo nin ma garanaya TV-gu ka tirsaya Somali TV iyo Somali Cable wax la yidhaahdo ma garanaya, lakiin Xasan Caddaa la yidhahdaa. Labadaba anigu war baan ka hayaa, labadaba war baan ka hayaa. Labaduba meelo cadowga Soomaaliyeed ayay u dhuun daloolaan. Anigu ma odhanayo waxbay ka qaataan, laakiin ummadda Soomaaliyeed idinku baadha. Anigu waxaan odhan lahaa qaranka Soomaaliyeed ha joojiyo dood dhexdhexaada, TV dhexdhexaada, idaacad dhexdhexaada ayaa dood qabata, laakiin mid dhanac ka raran oo cadowga Soomaaliyeeda oo la socota cadowga Soomaaliyeed iyo kuwuu soo dirsaday, dee inaad hor fadhiisataan qarankow, madaxda qarankow, xaquma lihidin, waayo annagaa madax noo tihiin. Xaliimo Yari qarankay madax u tahay, madaxda iyo wasiiradu qarankay u yihiin. Inay Xasan Caddo aanu ognahay halkuu ka socdo iyo cidduu ka socdo iyo BBC da inanka ka hadla ee Catoosh oo aanu gara ognahay oo aanu baadhitaan ku samaynay, inay madaxda qaranku hor fadhiisato, u qaadato idaacad dhexdhexaada ama TV dhexdhexaada, qodha iyo xerada waa meel ka dhac. Xaliime Yarina waxaan odhan lahaa, markaad qolooyinka noocaasa soo hor fadhiisanayso, magaca iyagaad sidataa ood huwantay, madax qaran baa te, ogow, iska ilaali ciddaad la doonayso ee aad hor fadhiisanaysaa. Marka hore iska baadh cidda ay yihiin. Waa meel ka dhac inaad ninkaa muxuu ahaa, muxaa lugtaag Fartaag oo kale iyo inaad dood la gasha, qoodha iyo xeraday, waa xaaraan. Waa lay soo diray, waa xaaraam caleeg. Xaliimay Eri inay kuwaa dood la gasho oo dood la furto. Labadaa waxaan kaga baxayaa war madaxda qaranka Soomaaliyeeday iska ilaaliya labadaa TV ba. Dhexdhexaad dee maaha, qaar dhexdhexaada doonta, iskaba daaya ka qaranko, qaar dhexdhexaad idiin ah oo idiin dhexdhexaada dee doonta. Catoosh ninka la yidhaahdo BBC da ka socda iyo Xasan Cabdi labaduba meel bay ka qaataan cadowga Soomaaliyeed, kuwa la socda ayay la socdaan, ay mushahar u yihiin. Haddaydan dadka ku dhac lahayd sheegi karin, waa dowladda aanu idiin sheegnayna dhegeysta. Waxaan uga gudbayaa Taiwan iyo Gambia. Taiwan iyo Gambia maxay ka soo dooneen Hargeysa ee ay ka doonayaan? Ma way isweydiiseen oo ma baadheen ummadday? Gambia golahooda ama gurigooda baarlamaanka ama aa u taqaanaan, sharikad tuuga ah oo Gambia joogta ayaa waxay u qaybisay, ayaa kuwan la xidhay oo doonaya macdantii boobkii ugu dambeeyey inay sii boobaan, sida qoladay berigii u tageen ee ay calankooda u heesayeen, qoladii u heesayeen ee calankooda siteen Africa, ma xasuusto, Benegal iyo Senegal bojo waxay ahayd. Waa sharikad tuuga ah oo doonaysa macdanta inay gurato, inay ka gaadhsiiyaan intay xaalufin karaanba xaalufiyaan, oo Gambiya joogtabaa waxay u qaybisay ayaa waxay ku idhaahdeen: "Kaalaya aa gura teenaan wala gurane, laakiin aqoonsi noo weydiiya dowladdiinna." Sharikaddii waxay samaysay odayaashii meesha fadhfadhiyey, waa guriga sare oo kale, sida ay Kenya iyo Imaaraadku ugu qaybiyaan, same same ayay sidaa Imaaraadku ugu qaybiyaan kuwa guriga fadhfadhiya sare iyo ayay odayaashii u qaybiyeen lacag shirikaddii. Odayaashii waxay la hor yimaadeen dowladdii, wasiirkii arrimaha dibadda la hor yimaadeen. Waa arkayseen dee wuxuu kula hadlayay oo lahaa: "Waa shame, shame inaa waxaa nala hor timaadaan qaran Soomaalid." Waa wala daawateen baan filaya. Qofkii aan daawanowna insha Allah waa daawan doontaa waxay weydiinayaan iyo wuxuu kula hadlay wasiirkii arrimaha dibadda. Xitaa wuxuu soo gaarsiiyey, haddaydan waxba akhrin oo adduunyada la soconin, orda BBC da websitekeeda eega, qaran Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa oo dabaaldega iyo maalintooda qaranka orda soo eegay buuri juhalo yahay xoogayga loo soo qaybiyey.
Waa Siidhi iyo Faradheere maaha iyo Fartaag iyo Siidhi oo maydhan ayaa iyo maxaa Cabdi Xaashi oo maydhan ayaa la horgeeyay. Tiina waxaa kaga dhacday waa arkayseen. Waxaa soo hadhay Taiwan. Maxay rabtaa Taiwan? Sem macdan, macdan, macdan bay kula heshiiyeen Taiwan. Example waxay qaadeen, sample bay qaadeen, way geeyeen, way la hadleen, way la deal gareeyeen. Waxay dhahaan, maxaan samaynaa? Deal aynu xidhiidh wada yeelanno. Xidhiidhkaasina muxuu ku khatamaa? Xidhiidhka macdan gurashada iyo waxboobidda degdega ah, iyo iyagoo isla dowladda Soomaaliyeed ku adkeeya shuruudihii ay la galeen ee Jabuuti, iyaga oo isleh ku adkeeya si laydinku oggolaado, ku adkeeya oo waxaad tidhahdaan dowladaanu xidhiidh la samaysanay, waana aqoonsatay. Waayahay, bal cadaawadda isku fureen baan idin tusaya. Taiwan waa ka war haysaana, waxba idinku noqon maayo. Baasaboorkay sitaan wasaaradda arrimaha gudaha ee China laga bixiyaa baasaboorkay sitaanba anigii soo dhigay maanta. Waa gobol ka mida China. Waayahay, maxaa ku kalifay? Labada arrin baa ku kalifay si ay u yidhaahdaan dowladdii Soomaaliyeed ee Jabuuti kusoo wada hadashay, ay u yidhaahdaan dowladaha baanu xidhiir la yeelanay iyo maxay ahayd, ha laydiin ogolaado, ha laydiin ogolaado, iyo waxoogayga macdantaa cid idinla sii boobtaa inta aan laydinka soo gaadhay. Waa labada arrin. Caar qof kalow mid kale ku dar. Taiwan waxa waalida adduunka ugu weyneyd. Dee dadka noocaasee le Taiwan baana aqoonsatay. Wayaab, wayaab. Dadka sharikadaha u diranaya dowladaha, shame on you. Waa dadka noocana ah dadka meeshii Hargeysa fadhiya ee adduunkana caqliga ka sugaysa ee dowladdii Soomaaliyeed la hor fadhiisatay ee wax weydiinaysay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waan kaga baxaya, waan idiin soo gaabinaya. Mid baan idiin sheegaya: ama Thailand oo China gobol ka mida ha tagaan oo macdan ha ugu dhuuntaan, ama waxay doonayaan ha sameeyaan, wallaahi baanay ka noqon karin one word Jabuuti lagu soo galay. Kama noqon karaan, kama noqon karaan. Midhka conditionana kuma xidhi karaan. You know why? Somali Northern State bay halkan taagan oo diyaar ah, dowladdu diyaar u tahay. Ciidanka Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo jooga, Togdheer iyo Awdal jooga waa diyaar. Allaha arwaaxda bini aadankaa sameeyaan ku dhaartay, 24 saacadoodba waxay ciidan ku sheeganayaane $50 labada bilood siyaan lagagala wareegi karaa. 24 hours ayaan anigaa idin hor fadhiya kala wareegi karaa waxa ciidan jooga waqooyiba. Bal car ha diidaan, anigaa halkan soo taagan, annagaa soo taagan. Eegtay dowladda iyo adduunkuba, annagaa soo taagan. Xaggay tegayaan? Ma iyagaa diidi kara? Qawlalka ma maqashay? Qofkaa qawlalkaan hayaa, qawlalkaanu haynaa. Maxay tay Handaraab iyo Heega Booba halkan qawlalkaanu haynaa. Meel ay u bixi karaan baa iska yar, condition ay ku xidhi karaan dowladda Soomaaliyeed baa iska yar. Waana la qabanayaa dhowaan, anaa idinku leh. Waayo waa diyaar, ummaddu waa diyaar, ummaddu way ogaatay, waxbay ogaatay ummaddu. Mana suurtoobaysa in dalkan lasii boobo, inta yare ku hadha in lasii boobo, ubadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed in waxooda yar lasii daba goosto. Inta yare u hadhay ubadka ha ka yaabina inay dhacdo, dhaqsaa loo qabanaya iyaga. Bal haddaba qoyska yar ee ku qadhaabsada meesha ku qadhaabsadaa Thailand, bal ha u tarta wax bay taagantahay ummaddii reer waqooyi. Dowladduna tallaabay qaadi doontaa. Tallaabada ayaa qaadaya? Beeri horaan idinku idhi, tallaabada annagaa qaadayna. Qawlalka ayaanu soo xidhnay. Qasab inuu ku soo hor fadhiisto dowladdii Soomaaliyeed, qasab inuu ku ogolaado midnimada. Yaa qasbay? Yaa qasbay? China iminka tegaynaan odhanaa qolo halkan oo waalatay oo yaroo Heega la yidhaahdo waalatay oo gobolka iyagii joogta, annagaa soo qabqabanayna. Yaa China, haad burhaanag, yaa China. Aniga u tegaya, rag baan diray, rag ya rag baan diray China. China qolo yaroo fadhata Heega la yidhaahdo ayaaba dee gobolkaagii doonaysa inay fadhatayso halkan magaraasa macdana iska soo gurgurato dhulka yagii. China, welcome, welcome. Give us Give us. Waali waxaa jirta isgubtaa. Waaliyaha qaar baa isgubaa aakhirka ugu dambeeya. Markii ugu dambaysaba intay baatrool dusha iskaga shubeen bay kabriidna isku daareen. Waalidii iyo iimaan la'aantii iyo qabyaaladii iyo xumaantii iyo codfigii iyo oromiisamkii iyo maxaa tay maxaa canfariisamkii iyo amxaariisamkii meeshan isku dhalay ee cuqubada ahaa, maantay baatrool intay isku shubeen ayay kabriidna isku qabteen. Waalid salaam ee ummadda Soomaaliyeed, ha ka yaabina maanta in laynaga guulaysto, ha ka yaabina. Sidaa aan idiin sheegay, nacam bilaahi, waa dhab inaanay one word diidi karin oo one word samayn karin. Waa firig firig iyo wax yaro ay boobaan oo Taiwan yar keenaan oo meel yidhaahdaan macdan aanu soo saari karayn noola booba. Balse mar hadday Sanaa ka xidhan tahay oo Gacan Libaaxna waxa la ilaashada, qoladii Ood Weyne is ilaaliya, qoladii maxay ahayd reer Awdal ilaaliya. Way dhowday arrintii. Buurihii Siimoodi inta hadhay hala gaadh ha laga qabto. Tuugadii maantay soo diyaar garoodo, waa daba goosanayaan, laakiin meelay la tegayaan baa iska yar xisaab. Halkan buug baa xisaaba baa yaalla. Halkan buuggani waa xisaab halkan ii yaalla. Buuggaa dhani waa xisaab baa iigu qoran aanay meella la tegay. Shay iyo jago kasta oo qaranku lahaa iyo wax kasta oo qaranku lahaa halkan bay ku register garaysan yihiin. Wallaahi halkan bay ku register garaysan yihiin. Hadday Muqdisho tahay iyo haddii ay bahashii tahay Hargeysa, Burco hadday tahay iyo Berbere hadday tahay iyo Boorame hadday tahay, Kismaayo warkama hayo. Waan ogay Kismaayo guryo dhulkii qaranka u qaatay Axmed Madoobe, waa la iskaga daba imanaya. Fadhato fadhato waa inoo ayaa dhow. Dadka unoo diyaar garooba. Qowlalkaasaan wallaahi ku haynaynaa. Hadduu one word diido, one condition hadduu dowladda ku xidhana, Northern State of Somalia diyaar ah. Internationalka iyo dowladda Soomaaliya labaduba waa u diyaar. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, dadkana igu salaama, ummadda Soomaaliyeed iga gaadhsiiya salaan. Warkeennu waa inuu socdo. Eeg walaalahayga Soomaaliyeedoo, way dhaaftay waqtigeenu hadlaynay, waqtigan iska hadlaynay way dhaaftay. Baleega eeg, kii 20,000 ee inan idinka dilay ayaa hortiina taaganoo ka qoslaya. Haddii reer nin dilo oo accident ku dhintana, accident ku dhintana, habeenkii baa gurmanaysaan oo ay ku dhimanaysaa 100 inan baa la odhanayaa inan reer hebela bay xabadi kaga dhacday, laba inan oo isdilay. Waa ku madhanaysaanoo qoryaha qaadanaysaan. Kuwii 20,000 idinka dilayna hortiinay taagan yihiin. Waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Axmed Madoobe, waa maxay tahay Muuse Handaraab, waa hiiha malada qolada reer Garowe. Waxmay dilin baan filayaa iyagu. Gurigii yaraa ee madaxtooyada qaar ku laayeen, Deni uu ku laayay, Faroolana waxoogay buu isaguna qabaa. Marka waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintaynu qabanaynay bahalaha, waa maalintaynu dulmiga iska qabanaynay, ficil qaadanaynay, waa maalintaynu ficil qaadanaynay, waa maalintaynu ficil qaadanaynay. Maaha hadalka u dhammaaday, hadal dambe ha hadlina, qaata ficil ummadda Soomaaliyeeday. Waan idin salaamaya. U hiiliya carruurtiinna iyo hooyooyinkiina iyo qarankiina.